Muddo waxaan xanuunsanayay 5 sano ah, 2013kii ilaa 16kii, iminka intaa 17kii. Alxamdulilah, waan fiicanahay. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa. Waxay xanuunayay labada keliyood, waxaa igaga jira dhagaxaan labadaba. Waxaan tegay dhakhaatiirta magaalada Hargeysa, waxay igu yidhaahdeen waxa ku xanuunaya keliyaha, infection baa ku haya keliyaha. Xanuun saasay igumay sheegeen, infection baa ku haya. Daway siinayeen, dawada markaan cuno waan kasii darayay. Maalin baan tegay Daahir Xasan Daahir dhakhtarka, wuxuu igu yidhi keliyaha waxaa kaaga jira dhagaxaan, labada keliyoodba dhagaxaan baa kaaga jira waaweyn. Addis Ababa amba Dubay tag haddaad kharashaysatid. Waxaan tegay Addis Ababa, waxay igu yidhaahdeen keliyaha waanu ku qalaynaa. Kelida midig bay iga hor qaleen, dhagaxaantii bay iga soo saareen. Sanad markaan maqnaa baan ku noqday, tii bidixna way iga qaleen. Kadib waxay igu yidhahdeen 4tii biloodba mar baad noo iman doontaa amba 6dii biloodba, si aan checking kuu marnaan caafimaadkaaga ula soconno. Waan ku noqday markaan 6 bilood joogay Hargeysa ayaan ku noqday. Waxay igu yidhaahdeen kelidan bidixdu shaqadii way joojisay, wax shaqo ah amba ay rajo ay leedahay ma jirto, ee waanu kaa tuuraynaa. Iminka diyaar noqo, kelidu haddii ay intaa in kasii badan ku jirto waxaa laga yaabaa inay adiga naftaada khatar ku keento, ee waanu kaa saaraynaa. Waxaan ku yidhi hayee, xaafadii aan la soo tashado. Waxa laygu yidhi iskaga kaalay. Hargeysaan yimi. Habeen habeenada ka mida ayaan daawaday sheekhan, Sheekh Farxaan, Ilaahay khayra siiye. Markaan daawaday ayaan la soo hadlay xarunta Hargeysa, way ii soo tilmaameen, waan u yimi sheekhaan u yimi, xanuunkii oo dhan baan uga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi adeero, alxamdulilah, nafta khayr u sheeg, waxba ma jiraan, waxa ay sheegeen insha Allah been bay noqonaysaa, dawadaasaad qaadanaysaa. Dawadaa marka aad qaadatid waad cunaysaa, bil kasta ma joojinaysid. Bishii labaad bay ahayd dawada markii lay bilaabay. 3 bilood markaan cunayay baan dhakhtar u taguu ii diray. Wuxuu igu yidhi soo tijaabi kelidii. Kelidii baa dhakhtarkii markaan u tegay buu igu yidhi kelidan bidixda alxamdulilah aad bay u fiicantahay, way shaqaynaysaa, laakiin waxoogaa yaroo xanuuna ayay tirsanaysaa, laakiin shaqadeedu waa caadi. Alxamdulilah, sidii baan u wanaagsanay. Iminka Addis Ababa 10 biloodba kuma noqonin intaa sanadka, bishii koowaad baan ka yimi, aad baan u wanaagsanahay, maasha Allah. Sheekha salaad kastoon wallaahi tukado waan uga duceeyaa. Alxamdulilah, wallaahi aad baan ugu duceeyaa. Ilaahay jannatul fardowsa ha geeyo, Ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidiintiiba ha dhaafo, Ilaahay ha ka jasaa'is siiyo. Waxaan ugu abaalgudno garan mayna, laakiin ducun baa annaga naga waajiba, waanan u duceeyaa, Ilaahayna ha naga aqbalo, if iyo aakhiraba meel san baan ugu ducaynaya.
ورتل آيه سقنا لعذب المورد، شهر التراويح التي تسمو بقلب المهتدي، شهر له فضل على كل الشهور الخرد، تزكيه أخير ليلة من 1000 شهر مسرد، من قام فيها صادقا مستيقظا لم يرقد، فلتهنه الرحمة من رب كريم أوحد، ويح الذي لم يحيها فهو الذي لم يسعد، رباه فلتلطف بنا ولتحينا من مرقدي، وارفع بفضلك خالقي قيد الهوان الموصدي، ولتجعل الشهر الكريم سبيلنا للسؤدد، أعتق رقاب جميعنا من نار درك موقد، وابسط يديك برحمة فلقد دعونا باليد.